Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay weheliyaan qaar ka mid a golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey gudoomiyaha baarlamanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu kasoo degay diyaaradda waxa uu salaan la dhexmaray dadkii ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaantood aan u kala harin soo dhoweynta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Halkaasi waxa ugu horreyn saxaafadda kula hadlay Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona madaxweynaha ugu warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, saaka sharafay noo tahay, farxad bay noo tahay soo laabashadaada inaan soo dhaweyno. Kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee deegaankuna waa haddaan warbixin yaro kooban kaasi, waa xaaladdu waa degan tahay. Waxyaabaha kale oo yaryar oo jirana si gaar ah hadhowta ayaan warbixin u kala qaadan doonaa, laakiin guud ahaan alxamdulilah waa nabad baa lagu joogaa, nabad baa lagu soo toosay saake. Waxaa kaloo mahad, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa in shalay xoogaa roobkii gugana meelo kamida deegaanada ka da'een oo magaalada.
Taasi kadib madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka warbixiyey safarkiisa muddadii uu qaatay, islamarkaasina uu ku joogay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi inuu kulmo la soo qaatay deeqbixiyaasha caalamka inta badan daneeya Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu kulan la soo qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku nool magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waxaana uu sheegay in dhammaantood ay kala hadleen sidii loo horumarin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed.
Si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan la kulanay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed oo joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Safarkii shaqo intaasuu ahaa, waana noo soo dhammaaday, si fiican uu noogu soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqonay xaruntaanadii. Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.